Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha nagala socda idaacadda Waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had ya jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobada aan maanta idaacadda inkugu hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa Kenya oo isku khilaafay kiiska badda Soomaaliya, iyadoo Uhuru Kenyatta uu caro kala duldhacay wasiirkiisii arrimaha dibadda. Kenya oo tiri waa naga aarsanayaan, saxaafadda Kenya oo cabsi ka muujinaysa kororka tirada Soomaalida iyo dood ka dhalatay arrintaasi, iyo daandaansiga iyo dhagarta qarsoon ee dowladda Kenya. Waa arrin la yaab leh oo aan maanta idaacadda inkugu hayno. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Sida uu daabacay wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si aada uga xumaaday hanaanka wasiirkiisa arrimaha dibadda Kenya ay u wajahday dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada dalka Kenya ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Kenyatta uu si aada uga canaantay wasiirkiisii arrimaha dibadda guuldarrooyin kala duwan ay soo wajahday. Waa midda koowaade inay ku guulaysan weyday arrinta badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, islamarkaana ay magacowday diblomaasiyiin aan xirfad badnayn oo Kenyaan ah. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay iska gaartay go'aano shakhsi ah. Arrinta kale oo madaxweyne Kenyatta uu ku canaantay wasiirkiisii arrimaha dibadda dalkaasi Kenya Monica Juma ayaa waxa ay tahay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Kenya ay doonayso. Kenya ayaa sanadkani waxaa soo gaaray guuldarrooyin waaweyn oo ay kala kulantay caalamka, taasoo fadeexa ku noqonaysa marka laga hadlayo fagaarayaasha caalamka. Arrinta badda Soomaaliya oo Kenya ay dalbatay in dib loo dhiga 12 bilood ay ka diiday, waxaana maxkamadda Hague ay u ogolaatay Kenya in 2 bilood keliya kiiskaasi badda dib loo dhigo. Kenya ayaanan kalsooni badan ku qabin kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, waana arrinta keentay walaaca Kenya ay muujinayso. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray maqaal dheer oo ugu hadlayo khilaaf uu ka dhexeeya madaxweyne Kenya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Wargeyska oo xiganaya ilo ka mid ah madaxtooyada Kenya ayaa sheegay in Monica Juma lagu haysto sida ay u wajahday arrinta badda ee Kenya kala dhexaysa Soomaaliya, sida ay ula dhaqantay dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin aan xirfadyahano ahayn oo ay magacowday. Waxyaabaha ugu culus ee lagu haysto waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda Kenya haatan ama ay ku riday hog, islamarkaana Kenya u nugushahay in laba jeer ay fagaarayaal caalami ah ku guuldaraysato sannadka soo socda. Midda hore waa arrinta badda oo Monica Juma lagu eedeeyey in qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ula dhaqantay Soomaaliya, sidoo kalena iyadoo aan la tashan amaba talo la samaynin madaxtooyada go'aano masiiriha iska gaartay. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka dambe kula tartamaysa dowladda Jabuuti. Juma ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay si shakhsi ah u weerartay dalka Etoobiya oo ah saaxiib dhow ay leedahay Kenya, taasoo iyana qayb ka ah qaladaadka Monica Juma. Sidoo kale xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa lagu eedeeyey in dhowr jeer warbaahinta ka hadlay, islamarkaana go'aano aysan dowladda raalli ka ahayn ku dhawaaqay. Arrintan ayaa la sheegay in aysan farxad gelinin madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo labada qof u arka kuwa ku ciyaaray doorkii diblomaasiyaed ee Kenya ku lahayd caalamka. Arrintaasi markii Monica Juma ay maqashay, ooyin ayay afka labadiisa qabsatay. Dhanka kaleeta, Soomaalida ku nool gobolka NFD ayaa Kenya u taqaano Waqooyi Bari ayaa la sheegayaa inay tira ahaan sannadihii dambe aad u korayaan, waxaana doodi ka timid qaabka ay arrintaasi ula macaamilaysa saxaafadda Kenya oo sheeganaysa inay Soomaalidu ka mid tahay dalka Kenya misna riixaysa. Tusaale ahaan, The Standard ayaa 4-tii bisha Sebtembar qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Maxay tahay sababta ay noo cabsi gelinayso kororka tirada Soomaalidu?" Warqaad Standard Media oo isla Kenya ka soo baxa ayaa warbixin u qoray bishii Mars 2018-ka isna qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Kalitalisnimo sinjiga Soomaalida oo ku soo biiray afarta sare". Wuxuu cabsida uu sheegaya The Star u cuskaday in Soomaalidu cuqdad badan u qabta qabaa'ilka kale ee Kenyaanka ah oo tacdiyo badan kula kacay ay aarsan doonaan marka ay tiradooda gaarto heer ay tillaabo qaadi karaan. Dad badan oo aqoon-yahano ah ayaa soo jeediyey in wargeyskan la dacweeyo, maadaama uu xoojinayo aragti ku dhisan annaga iyo ayaga, taasoo keeni karta qalaanqal bulsho iyo xitaa xasuuq Kenya ka dhaca. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay qowmiyaadka ugu badan Geeska Afrika, wax yar uunbaa ka jooga Kenya. Marka Soomaalidu mar kasta waa dad tiro badan, ayuu yidhi aqoon-yahan Kenyaan ah oo dooda ka qaybgelayay.
Aqoon-yahanada qaar ayaa soo jeediyey in Soomaalidu ay joogtay dhulkan ay haatan Kenya sheeganayso boqolaal sano xitaa ka hor imaanshihii qabaa'ilka Baantuuga ah ee kasoo tallaabay galbeedka Afrika. Dhanka kaleeto, dhegaysiga dacwadda badda oo la bilaabi lahaa Sebtembar 9-keedii 2019-ka ayaa maxkamadda ICJ dib u dhigtay kadib markii Kenya ay codsatay. Dowladda Soomaaliya ayaa horgeysay maxkamadda ICJ dacwad ka dhan ah dowladda Kenya Agost 28-dii 2014-ka. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, xiriirka Muqdisho iyo Nairobi aad ayuu usii xumaanayay kadib markii wadahadallo ee xaldoon ah oo soo jiitamayay muddo 5 sannadood ah ay miro dhali waayeen ayaa Soomaaliya maxkamadda ka codsatay inay go'aan ka gaarto soohdinta badda ee labada dal, iyadoo la raacayo qaanuunta badaha ee caalamiga ah. Halkii Kenya laga sugayey ka warsoo celinta mawduuca dacwadda ayay Oktoobar 7-deedii 2015-ka soo gudbisay diidmo hordhaca. Hase yeeshay, maxkamadda ICJ ayaa February 2-deedii 2017-ka gaashaanka ku dhufatay doodii marmarsiyada ahayd ee Kenya. Qaraarku wuxuu caddeeyey inkasta uu heshiis hore jiray, haddana maxkamadda kama hor istaagayo ee gudashada waajibaadkeeda dacwadda horyaala. Soomaaliya iyo Kenya waxay ku kala aragti duwan yihiin jihaynta soohdinta xeebta ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxayna aaminsan tahay in xuduuddeeda badda ay si toos ah ula socoto midda dhulka, taasoo ah xariiqda toosan ee loo yaqaana median line or equidistance line. Aragtida Soomaaliya waa tan caalamka guud ahaan ee ay isku raacsan yihiin. Kenya waxa ay ku adkaysanaysaa in soohdin badeedka ay la wadaagta Soomaaliya ay tahay barbardhac oo loo yaqaano parallel, kaasoo burqata xariiqda toosan ee labada dal wadaagaan. Sheegashadaasi waxaa Kenya ku helaysaa dhulbadeed Soomaaliyeed oo baaxadiisa lagu qiyaasay 100,000 oo square kilometer, lana mid ah qiyaas ahaan dhulka bedka gobolka Jubbaland. Ismaandhaafkani wuxuu sii xoogeystay kadib markii dowladda Kenya ay ku xadgudubtay ujeedada heshiiskii is-afgaradka ee lagu gaaray Nairobi 2009-kii, kaas oo xusaya inuusan xalinaynin wixii muran ahaa ee labadaasi dal horay uga codsocday ee ku saabsanaa sohdinta kala qaybsanayaasha kala qaybsan ee xeebahooda. 2012-kii, Kenya iyadoo habqaldan u isticmaalaysa heshiiska ayay shirkadaha shidaalka baara ee ka xaraashtay sideed waaxaad oo toddoba ka mid ah ku yaalaan aagga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Falkaasi sharci darrada ah wuxuu xadgudub bareer ah ku yahay xuquuqda sahaminta iyo ururinta dakhliga ay qaadatay The Eastern African. Xaraashka Kenya ee badda Soomaalida waxa ay daba socotay markii ay hab qadarin la'aana oo isla weyni ku dheehan tahay ay gacan dhaaf ku samaysay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Oktoobar 2011-ka, Kenya waxa ay si ula kac ah ugu xadgudubtay xuduudda Soomaaliya, iyadoo ujeedadeedu ahayd inay hesho maamul goboleed Soomaaliyeed oo iyada hoos taga. Kenya marnaba kuma xisaabtamin inay Soomaaliya ay kala kulmi karaan awood amase hoggaan ka hor yimaada hanqaltaagooda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya. Taariikhdu markii ahayd Juun 2013-ka ayaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib u ansixiyeen go'aankii Agost 1-deedii 2009-ka, kaasoo laalay heshiiskiisa afgaradka Soomaaliya ee Kenya, kuna tilmaamay wax kama jiraan. Tan iyo markii ay ku guuldaraysatay doodii hordhac u ahayd, Kenya waxay ololeynaysaa in gogosha garta lagu fidiyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Kenya waxa ay ku baraarugtay in xaqiiqda dhabta ah ee soodinta badeedka ay ku doodaysa uusan salka ku haynin shuruucda caalamka ee xuduudaha badda u yaalla. Intaa kadib, Kenya waxaa bilowday inay isticmaasho xeelad canaad iyo sasabasho isugu dhufan. Taariikhdu markay ahayd Sebtembar 2016-ka, waxa ay ka qaaday Soomaaliya xayiraaddii safarka dalkugalka waddankeeda oo tan iyo 2006-dii taagneed. Danjiraha Kenya ay ku danta ay Kenya ay ku kasbanayso Soomaaliya inta kuma ekaan, laakiin taariikhdu markay ahayd Maars 2017-ka, Kenya waxa ay u ballan qaaday Soomaaliya in saraakiisha dowladda ee ku safraya baasaboorada shaqada rasmiga ah iyo midka diblomaasiga ah inay dalka Kenya ku geli karaan fasax dalkugal la'aan ah. Kenya waxay mar kale wejigabax kala kulantay hankeedii kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay ku gacan seertay haddii uu shiqoolkaasi uu suurogeli lahaana gacan ku haynta badda maamulka waxa ay u gacan geli lahayd ciidamada Kenya Coast Guardkeeda ah. Kenya kuma qancin shaki bixintaasi oo waxa ay durbadiiba ka soo saartay bayaan xanafi leh taariikhdu markay ahayd February 2019-ka, kaas oo ay soo cerisay danjire Maxamuud Tarsan, islamarkaana dib ugu yeertay midkeedii danjire Loka Tumba, falkaasi oo ka baxsan maamuuska iyo xukuumadda deris wanaagga ah.
Kenya waxa ay dib boorka uga jafatay siyaasaddii cunaqabateynta Soomaaliya. Maaj 2019-kii waxa ay xayiraad dalkugal kusoo rogtay ergadii dowladda Soomaaliya uga qaybgeli lahayd shirka ee looga arrinsanayay iskaashiga xuduudaha Geeska Afrika oo ay EU-du iyo UN ku soo qabaqaabiyeen laguna qabanayay Nairobi. Hagardaamadaasi waxaa ka dhalatay natiijo ka duwan midii ay iyadoo filaysay. Kenya malaha waxa ay malaynaysay in Soomaalida oo qabyaalad boqongoysay aysan ku heshiin karin maaraynta khayraadkooda, waxaase mala awaalkeeda dhabar jebiyey in baarlamaanka Soomaaliya si sahlan ku ansixiyeen sharciga shidaalka. Kenya markii ay ku waabaraysatay in maamulka Farmaajo Khayre aysan jalaq amaba dhegaha aysan u siinin daandaansigeeda, ay cunaqabateen hor leh ku dhaqaaqday. Waxa ay joojisay diblomaasiyaddii tooska ahayd, mamnuucday rarka aan rakaab la socon ee diyuuradaha ka soo qaada Muqdisho si ay shacabka ugu kiciso dowladda. Caqabadaha Kenya ay culays ku saartay dowladda Soomaaliya waxaa kaloo ka mid ahaa in xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu la kulmay wafdi ka socday Hargeysa, iyadoo ula dan lahaa qaranjebinta midnimada Soomaaliya. Waxay dhammaan diyuuradaha ka yimaada Muqdisho kusoo rogtay in ay ku hakadaan Wajeer ka hor inta aysan u gudbin Nairobi, halkaasi kuwa kasoo duula Jubbaland amaseba Somaliland si toos ah ay uga fasaxaan dekeda garoonka Nairobi. Inta markii Muqdisho ay ka danqawday ayay Kenya bilowday weerar ku marmarsiyoonaysa in la dagaalanka argagixisada, kuna ololeynaysa qaraarka 1262 ay ku saabsan in argagixisada loo aqoonsado urur argagixiso caalami ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa diiday arrintaasi. Weliba taas beddelkeeda golahu wuxuu ku booriyey dowladda Kenya inay meel marisay qaraarka 751 ee lala beegsanaya argagixisada, oo ay ka mid tahay mamnuucidda ganacsiga dhuxusha dekeda Kismaayo ka baxda, iyadoo dhaliilo hor leh ka taagnaayeen macaamilka ciidamada Kenya ee maamula dekeda la leeyihiin argagixisada. Soomaaliya waxa ay mar kasta iyo meel walba madax banaanadeeda ku ilaalinaysaa si nabad iyo asluub diblomaasiyad leh oo ay daris wanaag ku dheehan tahay, waana tan keentay inay dacwad ka gudbisa Kenya. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay ka feejigan tahay dhagarta Kenya, iyadoo iska ilaalinaysa fal kasta oo laga yaabo inay wax u dhimi karaan daris wanaagga ilaa maxkamadda ka soo saarto qaraarkeeda kama dambaysta ah. Isku daygii ugu dambeeyey ee Kenya ku hor istaagayso inay dhacdo dhegeysiga dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ ayaa ah in ay codsatay in dib loo dhigo xilligii lagu madlanaa oo ahayd Sebtembar 9-keedi 2019-ka. Kenya waxa ay ku marmarsiyoonaysaa inay eriday lix qareen oo ku matalayay dacwadda badda, ayna doonayso inay waqti loo siiyo si ay u qorato qareenno cusub. Su-aasha oo laga dharsugayo u baahan ayaa ah: ma runba eritaanka qareennada mise ayagaa diiday keyska? Ilaa hadda Kenya waxa difaaca uga baxay qarash kor u dhaafaya ilaa $3 milyan. Haddana waxaan sir ahayn in fursadaha guuldarradu ka badan tahay tan guusha iyadu filayso. Haddaba uurkumaanle Macharia Kamau waxa uu u baahan yahay inuu kala garto waxaa la yidhaahdaa biseel iyo biseel la'aan diblomaasiyeed inta uusan ku qoomamayn daris xumida uu unkay. Halkaad warkaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan hore saaxiib u lahayn, hadda dhegaysta la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta. Ugu dambeynna waxaan idin leenahay mahadsanidiin.